Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinimo isboortiga channelkeena. Qodobo badan baa noo socda maanta oo ku saabsan wararka ugu dambeeyey kooxaha, cayaartooga iyo weliba xulalka. Xalay ciyaarihii dhacay, Master Sane xalay meel ayuu iska saaray ninkii Van Dijk ahaa, oo isagoo Manchester City ka tirsanna waa kii goolka guusha ka dhaliyey, xalayna waa ugu shubay mar kale oo Sane oo City ah ayaa Van Dijk ku Liverpool xalay meel saaray, oo weliba Gnabry waraysi cad buu ka qaaday ninkii dheeraa ee qalow qalowga ahaa ee Van Dijk. Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa. Hazard oo gool qurux badanna dhaliyey, weliba goolashiisii 100-kana gaaray. Morocco oo ku dacweynaya Messi, war maxaan u ciyaarayn kulankeena? War annagu kulankeena inuu ciyaaran rabnaa, si uu ciyaari karin asagu. Iyo qodobo kalenu soo qaadan doonaa uu qayb ka yahay Xavi Hernandez oo loo diiday inuu ciyaaro kulanka Catalonia ay ciyaarayaan, Champions League oo gabi ahaanba la baabi'inayo, kooxaha Yurub oo tartan cusub furanaya, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta warkeena kan ee isboortiga oo uu ku jiro markii Suarez uu ka mid noqon gaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Wallaahi niman yahow, baryaan waa la caajisay, saad idinkuba u caajisteen baa loo wada caajisay. Ciyaaraha kooxuhu baa loo wada xiisayaa. Qaya xulalkanu maxay yihiin? Haya yaa xulayn kara? Ilaahay amarkii waan iska kooxayn lahayne, yaa waan iska kooxaysnayn oo kooxihii ciyaarahooda loo xiisay. Ciyaarahan xulku looma cimaamadi kara nin yahow, walow mataqaana ciyaaruhu hadda qaarkood aynu iskeersa ahayn oo yacni aynu ku ororad ahayn, yacni aanu ahayn ciyaaro iska baashaala. Ciyaaruhu qaar waa isreebka Yuruga 2020-ka ee Yurub oo dhan buu ay yihiinoo hal kuwa qaar inay iska yihiin saaxiibtinimo marka, laakiin xulalku lama jecla. In badan xulalku hadda dadku kama helaan oo waxay leeyihin war waanu caajisnay nin yahow, ciyaarihii kooxa baan u xiisnay. Wallaahi niyo ciyaaraha kooxeysa ina looma xiisi karo, kooxaha kooxahu ciyaarahoodana ina looma xiisaan weeyaan. 5 maalmood adigu ciyaaruhu xulku waa kaa dhamaadeen niyo, waxba gufurtaas ku kicin. Maanto Isniina iyo beriyo Talaada, Arbaco ciyaartoogu waa noqonaya, Khamiisba, Sabtiba maqaarkiiyo dib u bilaabanaya kooxaha, ilaa iyo dhagaweyni baa loo aadayaa. Marka alla bisha la gal rabaan ku qosli rabaa aniga, yaa bisha loo socdo, bisha loo socdo waraa jiri doone, wiishka leehayeeru waraa jiri doone, mara waa dhici doontaa. Wale wale waa loo yaaba bisha taaya, bisha taa Champions League meel fiican baa finaaladiisa loo dhowaanaya oo sideedii semifinaalkiibaa laga sii dhamaan karaya, horyaaladii waa lasii kala xaqiijinaya. Alla warka soo socday webiga yaaweyn bisha soo aadanay Abril. Yaa dadka qaar hadda dhahaya niyow ciyaarihii kooxaan u xiisin dhahaya, waxaa idinku dhici doonta oon idin dhihi doonaa idinkaa yiriye kooxiyaa rabnaaye u dulqaata. Yacni idinkaa yiri ciyaaraha xulka ma rabnee oo idinkaa kooxuhu dalbaday u dulqaata. Waa kayo ciyaaraha xulalka xalay waa la ciyaarayo, caawana waa la ciyaaraya. Germany iyo weliba nimankii waxaa isgalay Holland. Wallow Germany ay soo wateen sanadkan ilmo yaryar oo wada dhalinyaro ah, Hollandna baryahan waa soo fiicnaaday oo Qatar buu kusoo noqdayo. Holland inta laba gool lagaga hormaray bay labadii gool bareejeeyeen, ilaa mar dambe Jarmalku daqiiqadii 90aad cayaartooga Nicolas Charles uu dhaliyay goolkii saddexaad cayaartoo Jarmalku mar dambe meel saaray Netherland. Haddaba Sane ayaa goolka hore furay daqiiqadii 15aad cayaarta, laad geeska ka yimaaday intuusaan ugu marsheeyey difaaca Barcelona ay raadinaysay Dilag, saa u dhaafay buu lugta bum ugu siiya goolka. Waxaase ka darnaa gool uu dhaliyay cayaartoogii hore Arsenal ee Serge Gnabry. Waraysi toos baa lala yeeshay ninkii ahaa Master Van Dijk. Waa kaan dhahayo waryaa ninkan nin waraysi ka qaada mala laayahay, yacni nin Van Dijk inuu qabto, yacni waraysi ka qaado kubadda intuu la dhaafo dhulka dhiga ka tegi kara, war lama hayo ma yaabaan lahaa. O Gnabry, Robertson buu soo waalay cayaarihii Champions League markay Liverpool iyo Bayern Munich ay ciyaarayeen. Gnabry kan mid Arsenal iska lahaan jirtay weeyaan, mid shub ah weeyaan, xoog badan. Wuxuu ka yaabsaday Robertson. Haddase Van Dijk buu xal intuu galayo Van Dijk banaanka looga bilaabay waraysi, inkastoo yacni Van Dijk dhulka aan la dhigin, haddana Van Dijk oo gadaal gadaal orday maad aragtay baryahanhe, ya waxbaa raacdaynaya ninka goolhayii Barcelona goolhaka ugu jiray Jasper Cillessen waa yaabay, war wuxuu Van Dijk soo raacdaynayay maxay yihiin? Van Dijk oo gadaal gadaal loo wada u arkay, micnaha saan jak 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 aa kubadda lagu siinaa ka war oo Van Dijk gadaal iska sii orda, aa lagu sii wadaa, aa dilinta la galay, aa inta la baacay oo lugta bixsaday, aa inta looga qaatay. Wax kale gool ba halkaa ka dhasheen oo wax la laga qaban karin. Jesper ba yaabay, yaa Van Dijk xalay waa la waraystay, Gnabry banaanka looga soo bilaabo waraysi hore. Van Dijkow, War aduma waan hay ninkii Liverpool ahaa. War nin waxaa la yidhi nimanku nin Maxamed Qadar wuxuu lahaa, war Van Dijk lama wareysan kara adigu niyow, maxay tahay, difaac khatar badan baa tahay maqlaye. Ha haye, bal adigu sheeka sheeka si lagu soo sheekeynayo gadalgadaal usoo socday, diilinta inta lala soo geliyay inta kubadda loo baacay buu lugta taagtay, saa loo dhaafay, gool qurux badana laga dhaliyay. Ha ilma ma jiraan sanadkan. Odaygu xalay waraysi cad baa lala yeeshayo, waa kahay Van Dijk goolka labaadna sida loogu shubayo. Gnabry baana goolka labaad ciyaartu dhaliyo. Kadibna Germany waxaan ay noqotay kuwa eber ah oonan cimaamad lahayn qeybta labaad ciyaarta. De Ligt oo Barcelona ay xalay ciyaartiisu daawanaysay, weliba ay rabaan inay qaataan, baa goolku soo celiyey daqiiqadii 48aad, madax baa dhaliyey oo ka yimaaday Memphis Depay. Waryaa Depay uu khatar buu noqday, isaga baana goolka bareejiyey daqiiqadii 63aad ciyaarta. Memphis wuxuu lahaa maalin laweyd inaan kooxaha weyn u ciyaaraan rabaa sida Barcelona, Real Madrid, Manchester City, kooxa kale uu dalbaday ciyaartooyga hore flopka ah United. Oo marka Depay baana xalay gool caawiya gool la dhaliyay, laakiin dhammaadkii baanu Jarmalka oo aan islahayn Jarmalka xaalkii sida ka ahaa oo Holland kuwa aad u fiicnaa baaba Jarmalkii adkaaday oo gool saddexaad u dhaliyay Nico. 3 gool iyo 2 baana lagu garaacay Holland. Sane baana mar kale garaacay Van Dijk, maadaama labadu ninba ku tartamayaan horyaalka Premier League ayaa haddana xulku way isku arkeen. Maalin horyaalka kulan muhiim bay cayaareen, Liverpool u muhiimsanaa. Sane kii guushu ka dhaliyay Van Dijk iyo maca Liverpool waa garaacay oo Van Dijk baa laga badiyey. Xalayna mar kale waa la qabsaday Van Dijk oo inta gool laga dhaliyay baa xulkiisi la garaacay. Sane 2, Van Dijk 0. City iyo Germany goolal, Liverpool weli gool iyo bilaa Holland. Waayahayo, waa ka cayaaraha kale iyanu xalay la ciyaaray waxaa ka mid ahaa wadanka Belgiumka Hazard xalay waa dhaliyay, weliba kulankii 100aad Belgiumka buu ciyaarayo. Master Aidin isagabaa goolku furay, waxaana goolka labaad dhaliyay Master waryahan Dabaal Michy Batshuayi. Waryahan Dabaalku baa gool labaad ciyaartu keenayo, laba gool bay ku badiyeen oo nimanka la yihahdo Belgiumka. Haddaba ciyaaraha caawa la ciyaarayo, wadanka Ingiriiska iyo Montenegro baa ciyaaraya saacaddu caawa markay tahay 10-ka habeenimo iyo 4 daqiiqo. England maalintii dhaweyd Raheem Sterling baa saddex gool u dhaliyo, hat-trick gaarayo. Montenegro bay la ciyaarayeen caawa England oo marti waxay u yihiin Montenegro, waana 11-ka habeenimo ruu dhiman. Si lamida waxaa ciyaaraya caawa Portugal iyo Serbia. Awre Ronaldo caawa odagu ciyaaraya, odagu waa caawa. Saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo 4 5 daqiiqo iyo ciyaartu soo geli doontaayo. Marka Portugal gurigooda baa lagu ciyaarayo, Serbia bayna la ciyaarayaan. Maalin Ukraine bay 0-0 la dhaafi waayeen, odagu gool manu dhalin. Isaga iyo Messi waxaa lagu eedeeyey inay kooxooda hat-trickya usoo dhaliyeen, haddase aanu kooxulkoodu waxaanan goolna u dhalin maalin dhaweyd. Marka caawa waan arki doonaa odagu master lama joojiye ahaa. Ow, kaas waa wax kale. Kolba waan arka caawa inuu laga yaabo inuu madax degsadaa suurtagala. Ronaldo waa ka reer Cristiano. Odaga waa ogaa waan lagu dilaa kow dhaha cawada 11-ka habeenimo ruu dhiman waayaa, haya madaxa ku degsada. Waayahay, ciyaaraha kale ee inuu jiri karayo waxaa ka mid ah Faransa iyo Iceland, iyana waxay ciyaartooda caawa soo geli doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo ruu dhiman, oo Faransiisku waa khatar badan yahay. Ilmo yar yar oo koobka adduunka dadku ka yaabsaday bay wataan oo kugu imbeebeynaya, kugu grismaaneynaya, kugu kantiyaynaya iyo kuwo kaloo fara badanba. Baryahanba habraha Faransiiska waa lagu nastay, ilmaha wax laga qaban karin bay dhaleen, kuwa aanba lagu gaarin kamaldaari garaaca, yacni kubadda ciyaaristeeduba waa kay koobka adduunkuba qaateenba. Haddaba ciyaaraha Africa Cup of Nation ilaa hadda waxaa lasii shaaciyay wadamada soo baxay koobka Africa Cup of Nation 2019-ku, waxaana uu soo baxay wadamada kanuu soo baxay kamid Algeria, Angola, Benin, Burundi, Cameroon, Congo, masfaraciintii Masar, Egypt weeyaane, Ghana, Guinea Bissau, Ivory Coast, Kenya oo Kenya joogta ka waran. Waryaha Ilaahay amarkii, war maxaana haystaa? Shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax. Waryaha Kenya hadduuba Africa of Nation ciyaarayo oo annagoo Soomaali Maxameda nahayn oona laga hayn, waa Ilaahay amarkii. Waryaha xoolo noo qala, Ilaahay amarkii maalin baan ciyaari karaynaaye. Yaa Madagaskar iyana waa soo baxeen, Mali, Mauritania, Morocco, Namibia, Nigeria, Senegal, South Africa, Tanzania, Tunisia, Uganda iyo Zimbabwe waa wadamada soo baxay. Waxyaabihii xalay ciyaaraha laga bartayna waxaa ka mid ahaa Holland iyo Jarmalku waa isku daaleen oo ciyaartii ciyaartan ka horreysay November ay ciyaareen 2-2 ku dhamaanaysay. Waqti dambe Van Dijk ayaa u bareejeeyay Holland goolka, 2-2 inuu ciyaartu ku dhamaatayo, halka markaasna Sané uu gool ka dhaliyaba Holland. Hadda xalina waa ka dhaliyay Sano. Jarmalku xilli dambe ayuunu markooda ka baxsadeen, kuwa kan ay gool ka dhaliyeen. 100 ciyaarood buu Beljimka u marayaa ninka la yihahdo Eden Hazard, 30 gool buuna xulka kanuu siiyey. Ogowna saddex wadan unbaa garaacay Holland intuu Ronald Koeman tababaraha u yahay, waa Germany, Faransa iyo Ingiriiska. Memphis Depay baryahan waa khatar badnaaday oo Depay 23-kiisi ciyaar ugu horreeyay Holland uu ciyaaray saddex gool kaliya u dhaliyay, laakiin 23-kii kulan hadda ugu dambeeyey ee uu waddanka u ciyaaray 13 gool buu u dhaliyay.
Waliba Depay wuxuu ku dhug leeyahay goolasha ay dhaliyeen lixdii gool ugu dambeeyay kuwa kan ay dhaliyeen Holland, ama waa caawinaya ama waa dhalinayo. Waa ka De Ligt baana xalay u dhaliyay Holland goolkii ugu horeeyay ee qaranka kanu. Gnabry qudhiisu shan gool buu siiyey waddanka Germany lixdii ciyaarood lasoo dhaafay. Saddex nin baana Holland, saddex nin baana Belgium 100 ciyaar u saftayo, waa Vertonghen, Witsel iyo Hazard. Bal intaa ku dhaafno akhbaaraadka kaa ee ku aadanaa cayaarihii la ciyaaray xulalka iyo kuwa caawa la ciyaaray iyo Afrika wadamada soo baxay. Wararka ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Mourinho ahaa wuxuu leeyahay Zidane waa ninka u qalma ee shaqada Madrid dib ugu noqon karay. Yacni Mourinho isagu xitaa waa rabay meesha tahayo, warar baana waxay lahaayeen Mourinho ku noqonaya Madrid, laakiin ciyaartooygu qaar ba waxay lahaayeen war ninkaas waraawga qaba ha noo keenina. Hoba aragti dhirfanyi haddaad ninkan Mourinho moogta waa iska xanaaqsan yahay 90-ka, haddaad ba aragto waa iska xanaaqsan yahay. Waxay yidhahdeen marka hoba aragti dhirfanyi haba noo keenina guud ahaanba. Ciyaartooygu qaar baa kasoo horjeeday, marka Zidane baa loo wacay. Hadda Mourinho waxa laga weydiiyay, "Waaryaa Mourinho, ka war ninka Zidane ahayn meesha dib ugu noqday, waari yaa maxaad leedahay?" Wuxuu yidhi Zidane waa nin khatar badan buu yidhi, yo waqtigiisii ciyaaryahanimana waan aragnay buu yidhi, haddana waqti yar oo uu kubadda cagtu tababaru ka ahaana wuxuu sameeyey yidhi wax aanan hore looga samayn kubadda cagto, saddex jeer xiriir buu ku guulaystay Champions League buu yidhi. Waxa uu ahaa qofka u qalmay in Madrid looga waco uu leeyahay tababarnimadeeda. Ninku waa iska tuuray cimaamada, ma u saarna garabku yidhi, ma ii saarna yidhi garabka cimaamada tanu Zidane cimaamadiisa waan tuuray. Waxaa kaloo ugu weyn maanta iyana ciyaaraha akhbaaraadka kanu ninka la yidhaahdo Todibo ayaa laga yaabaa in Barcelona laga qaato. Todibo waa wiil yar ay Barcelona soo qaateen, inkastoo hadda aanu boos haysan, laakiin wuxuu ka mid yahay kooxda Barcelona hadda ragga la joogu ka mid yahayo, markii loo baahdo kolba la safi doonee. Wararka ugu dambeeyay waxay xalay sheegayeen in ninkii De Ligt ahaa Barcelona ay xalay fiirsanayeen madaxdoodu oo wiilka kaabay aad u doonayaan. Hadda qorshe cusub baa soo baxay, Ajax waxay doonaysaa Todibo inay kasoo qaataan Barcelona oo ay amaah kaga soo qaataan haddii De Ligt ay u fasaxayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka De Ligt bay Barca aad u doonaysaa oo laga yaabe in wiilka Todibo ay amaah ku siin karayaan kuwa kaa ee Ajax. Waxaa kaloo ugu weyn maanta cayaaraha, Tottenham waxay si aad u xiiseynaysaa ciyaartooga Aston Villa khatarta badan ee qadka dhexe ugu ciyaara ee Grealish, ninkaa oo ay xagaagii horena ay aad u doonayeen. Tottenham waxay ahaayeen kuwaan xagaagii hore wax suuq ka soo gadan, laakiin suuqa xagaaga soo aadan ciyaaryahano badan bay doonayaan. Waa kay hadda Grealish aad buu u xiiseynaya. Xataa Toni Kroos war waxay leeyihiin kooxda Jarmalku ka dhisan, waa ciyaartooga Jarmalka u dhashay ee hore ugu soo ciyaaray kooxdii Munchen. Waxay wararku leeyihiin PSG ayaa laga yaabaaba inuu ku biro, sida Talksport ay leedahay. Waxay wararku leeyihiin Toni Kroos waxaa suurtagalaba in uu PSG ka mid noqdo, waxaanu qayb ka noqon karaya ragga uu doonayo Sheekh Naasir Khalifa in Champions League ay ku qaadaan. Nin shiiqa kaa wuxuu ilaa hadda raadinayaa koobka dhagaweynaha sida France loo dal koobka Faranska u daldashaan bay yaqaanaan ciyaartoogiiso. Haddayba Champions League yimaadaan camad ma lahan kuwa kaa. Lilian Thuram wiilkiisii hore ee wiilkiisii uu dhalay Lilian Thuram wuxuu ahaa nin cajiib oo Faransiis ahaa. Hadda wiilkiisii Marcus Thuram ayaa nin khatar badan noqday oo hadda u ciyaara kooxda Guingamp. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Arsenal baa doonaysa ciyaartooyga kan, xitaa waxaa doonaya Borussia Dortmund, United iyo Tottenham. Macalinka Ingiriiska baa saadalinaya Southgate in Sterling uu noqon doono maalin maalmaha kamid ah kabtanka xulka kanu England. Sterling haddaad ogtahay haddii kaleba waa Ronaldaha iyo Messiga xulka kan Ingiriiska. Way ku faanaan, aad bay u jecel yihiin. Weliba Man City waa Messigooda, waa Ronaldahoodu. Haba iska khasaariya mararka qaar goolasho, ninku waa nin khatar badan oo cimaamadiisan la haysan karinba. Haddaba tababar wuxuu leeyahay hadda waxaanu haysanaa kabtana kala duwan, waxaa noo jooga Master Harry Kane, kadib Henderson, Eric Dier, Fabian Delph, Yan, laakiin waxaan qabaa yiri mustaqbalka midka kanu noqon doono kabtanka xulka England. Waxuu Ferdinand qabaa ninka kanu inaanu helin wixii laga rabay, yacni wuxuu yidhi mudnaantii ama buunbuunintii la rabay maanu helin buu yidhi. Ciyaaryahankan wuxuu u qalmaa yiri in Ballon d'Or u tartamo, laakiin lama buunbuuniyo yiri Sterling, waa la cadaalad daray yiri, maxaa yeelay midabkiisii ku soocayaan yiri, waa wiil khatar badan. Mourinho malaha Madrid buu ka cabsi gelinayaa kuwa oo doonaya Mbappe. Wuxuu leeyahay Mourinho ma jirto cid gadan kartuu leeyahay Mbappe, haddii ay dhacdana qolyahaas qolyo nasiib wila weeyaan. Yacni Mourinho wuxuu waa imbebeysan ayaantan. Mourinho waa imbebeysan yahay, wuxuu taagan yahay cayaaryahan ninkan ka khatarsan hadda kubaddu ma ciyaaro, weliba ninkan nin ka qaalisan hadda kubadda cagtu ma joogo. Wuxuu ku tilmaamay ninkan inaan uu yahay nin aan la iibsan karinba. Wuxuu yidhi cunugaas Mbappe ah waa lagu hantibeelaa mooyaane cunugaas lama iibsan karuu leeyahay. Yacni lacagaha ninkaas haddii waa la iibsanaa la yidhaahdo maa cadadnaa bay noqon doontaanu la xisaabin karinba. Wuxuu yidhi anigu ma raba inaan idiin sheego ciyaaryahanka ugu fiican adduunku, anugu idima dhahayo asagu waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunku wayaan idima dhahayo, laakiin fikir ahaanteyda asagu waa ciyaaryahanka waqtigan ugu qiimaha weyn suuqa iibsigu ciyaartoogu. Haddii aan ahaan lahaa tababaraha koox.
Wallaahi aan isku dayayn buu yiri wiilka Mbappe ah inaan iibsado, maxaa yeelay yiri asagu lama iibsan karaba. Haddii dhacdo in la iibsadana waa qof nasiib badan baa Mbappe heli karu leeyahay. Baryaha Mourinho wuxuu wax kale kaaga dhigaya waaba yahay ninka Mbappe wuxuu leeyahay Mbappe oo waxaan waxna laga qaban karin ba la iibsan karin. Iska yiri Messi, Messi Cristiano aad sheegaysaanba, reer Ronaldo reer Messi waan Mbapaysannahay, waad dareemaysaan soo maahan? Waqtigiina waad soo qaadateen, adduunkaad nagu soo waasheen Ronaldo iyo Messi, adduunku waad soo wixii intaad soo wereersan, waad soo wereersan. Haddaad ka xanaaqaysiin Mbappe oo la faaninaya, idinkaa cirku roobka og. Yacni maradu idima ceshna. Kubadda cagtu waqtiyada odaydu way soo dhamaadeen. Cunugan sidii beeliga camal u ciyaaraya, buumagaabtoo kale u ciyaaraya, iska ordaya, adduunka isagaa qabsan karaya. Dhagadheere dhagadheeraha kanu waa laga yaabaa inaanu ninka kanu noqdo ninka adduunka ugu weynba. Marocona dacway wataa. Xulka kubadda cagta Morocco waa dacweeyeen xulka Argentina. Waxay yidhaahdeen sababtee ayaanu Messi caawo ciyaarteena u ciyaarin? Leo Messi ayaa dhaawac kusoo gaaray ciyaartii horeysay ee wadankiisu laga badiyey ee Venezuela ka adkaadeen, waxaana kadib Messi dhaawac soo gaaray kadib loo diray Barcelona. Haddaba xiriir kubadda cagta ee Morocco iyo Morocco, xiriirka Morocco ayaa soo hadlay. Waxay yidhahdeen ha nala cadeeya sababta aanu Messi kulankan u ciyaarin, noo keena wax cad oo Messi kulankan aan u ciyaarin. Yacni waxay leeyihiin annagu markuu nala ciyaarayo Messi ma ciyaarayo miya? Venezuelan habeenkeeda waa ciyaaray. Yacni Morocco iyo Argentina baa ciyaari raba, laakiin reer Morocco waxay ka xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin war maxaanu Messi ciyaarteen u ciyaarin? Maxnuu odag way rabaan, odaygay rabaan. Kolba dadka badan ee Marookaanku wadanka waxay rajecel yihiin odagu inay kolba daawadaan bay ayaan malaynaya. Odagay rabaan, xiriirkii isagay rabaan, dadkii waxay rabaan isagu mucjisada inay arkaan oo daa ciyaaraysa, laakiin odagu ma ciyaarayo. Reer Marocco gufurta ku kacda waa caroodeen, waxay naga daa yiraahdeen haddaanba odagu joogin. Noo sheega sababta aanu Messi kulankeen u ciyaarin bay leeyihin. Noo sheega odaygu wuxuunu kulankeen u ciyaarin, waaba kii ciyaaray Venezuela kulankeede. Messi la wacano, macnaa Messi muxuu u maqan yahay ay Morocco u dagaalayaan? Laba mid bay noqon kartaa: ama Messigaan rabnaa inaan la ciyaarno meel saarno, ama waxay laga yaabo inay rabaan odagu mucjisadiisa inay ku madax degsadaan. Xavi waa loo diiday inuu ciyaaro ciyaarta Catalonia gobolka ka uu la ciyaaraya xulka Venezuela. Venezuela maalin weyd Messi ka soo badiyay, haddana BK iyo Xavi iyo ciyaartooyga Catalonia u dhashay bay la ciyaari rabaan toddobaadka kanu. Marka Xavi Hernandez oo xulka dib looga wacay xulka Catalonia oo uu 12 jeer u ciyaaray ayaanu ciyaartan loo malayn inuu ciyaari karaba, hadda bartiisa ku soo qoray inuu ciyaarta ciyaarin sabab ku aadan in kooxdiisa ay u diiday inuu ciyaarta ciyaaro. Wuxuu taageerayaasha ka codsaday in uu yacni ka shalaynayo inaanu ciyaarta aanu ciyaari karin isagu, laakiin wuxuu yiri waxaan rajaynayaa mar kale inaan ka mid noqdo ciyaaridda Catalonia. Xaga marka dambe waxaan rabaa inaan ciyaaru leeyahay. Wuxuu yidhi halkan Qadar ah waxaan idinkaga noqon doonaa mid taageero ah, anigoo Qadar John idin taageeri doona leeyahay. Ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Al Sadd oo kooxdiisaba u diiday inuu ciyaarta ka qayb galo, sababtoo ah Al Sadd waxay hadda horeysaa horyaalka Qatar bay kaalintood kaga jiraan. Toddobaadka soo aadanna waxay ciyaarayaan kulan muhiima oo ay la ciyaarayaan kooxda Al Duhail Sport Club oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka wadanka kanu ee Qatar. Marka isagu kooxdiisa u diiday inuu ciyaaro gobolka kanu Catalonia ciyaartooda, malaha waxay ka cabsanaya inuu ka dhaawacmo, marka muhiim buu yahay isaga. Arninkaas kabiiru ahaa Kamaldaari waa soo garaacay. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha maanta, UEFA way cabsanayaan oo waxay ka cabsanayaan in Champions League laga wada baxo. Kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub waxaa la sheegaya inay diyaarsanayaan tartan cusub oo Champions League ay kaga baxayaan. Waxaanay samaysanayaan tartan la yidhahdo European Super League oo kooxaha weyn horyaalkabaa ka qayb gali karaya. Tusaale ahaan Spain, Madrid iyo Barca kasoo qayb galaysa, Atletico, afarta Talyaani inta laga wacaya. Dhankan waxaa laga wacaya Ingiriiska shanta koox ama lixda koox weyna laga wacaya. Horyaal camal la sameynaya oo ilma aan laga soo qaybgelin, waaweynka dhan baa isugu imaanaya. Waa sida horyaal camal baa loo ciyaarayo, Champions League waa laga wada baxayayo. Marka qolyaha UEFA aad bay ugu cabsanayaan in barnaamijka ka ay samaystaan kooxaha weyn qaaradda Yurub. Baan warkan wadaa sida Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Manchester City, Liverpool, kooxo weyn oo Yurub ayaa wada in Champions League ay isaga baxaan oo tartan iyagu u gaar ay samaystaan oo la yiraahdo Super waa European Super League. Marka UEFA aad bay arkaa ugu cabsanayaan, laakiin tartankan waxaa la filaya inuu noqon karayo 2024 inuu furmo. Zidane wuxuu yidhi meel loogagama socduu leeyahay Marcos Asensio, aniga ayaa ku baahan oo kooxdeena ku baahan buu leeyahay. Zidane albaabadu ku xirtay Asensio oo ay doonaysa Liverpool, wuxuu leeyahay annaga baa u baahan oo meel lagagama aadayaba. Griezmann maalin waxaa soo baxday inuu ka shalaanayo inuu ku tago kooxda, inuu iska diido Barcelona, laakiin Umtiti isku xuliyay wuxuu leeyahay saaxiibkii wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Atletico Madrid, kamana shalay inuu leeyahay go'aanku Barca ugu biiri kari waayey. Hore inuu Barca ku arko Umtiti oo adag ay baryaan maxalka ku haysaay. Romelu Lukakuna wuxuu leeyahay anigu waxaan bahay ninka ugu dhaqsiyaha badan Manchester United, waxaan ugu orodka badan, isagoo loo arkay inuu yahay nin caluuka ah oo markuu ordo dig dig hole cole colo iska yidhahdo, qof cajuuska oo kalaaba yacniba aanan roori karin baan ordi karin. Ayaa mar wax laga weydiiyey ciyaartoyga ugu Manchester ugu orodka badan, wuxuu yidhi waa isaga.
Dabcan waa isaga, ayuu yidhi. Kadib asaga istilmaamay, wuxuu yidhi yo inkastoo dadka qaar ay ii arkaan, buu yidhi, inaan ordi karin oo aan culays ahay. Waa isku turi, walaakin asaga wuxuu ka mid yahay ragga ugu dhaqsiyaha badan Manchester. Berigii Suarez uu ku biiri gaaray kooxda la yihahdo Arsenal ayaa hadda waxaa ka shikiyay Suarez oo wuxuu yidhi Arsenal baan ku dhawaaday inaan ka mid noqdo 2013-dii. Marka kaa uu Gerrard igula tali, buu yidhi, inaan Arsenal aadin. Wuxuu igu yidhi haddaad rabto inaad Barca ku biirto ama Bayern ku biirto ama Madrid ku biirto, wuxuu yidhi, xagaagan iska dhamays, Liverpool iska sii joog saaxiib, ha ku biirin, buu yidhi, Arsenal. Oo marka saaxiibkay taladii ugu siibaan markii dambe suurta gashay, wuu yidhi, wuxuu ii ballan qaaday, yidhi, haddaanan Arsenal ku biirin xagaaga dambe kooxda rabtaad ku biiraysaa, wuu igu yidhi saaxiib. Marka Suarez Wenger ba 40 milyan u gaaray, laakiin markii dambe Gerrard baa kadib wuxuu waryaa meeshaas ku aadin, joog Suarez ow, Arsenal hal isku aadin, joog, waad ka shalay doontaay, xagaagan iska dhamayso, kooxaha aad rabto ee aad jecesha inay ku ciyaaraan, inaad u ciyaarta aad rabto, ayagaa kusoo dalbanayo yidhi. Wayna dhacday, way u imaadeen oy soo dalbadeenba. Cafu iyo Neymar waxay u hambaliyeen ciyaartooga Paqueta oo Milan u ciyaara, habeen dhaweedna lambarka 10aad Brazil loo xiray, kadibna gool dhaliyey. Del Piero wuxuu qabaa Juventus dhawaa ama dheera intuu Cristiano la joogo wuxuu ku guuleysan wili ciyaaraha Champions League. Maanta iyo ciyaarihii bal waa naga intaa.